Ma rumaysan doontid waxa dhacay. Ninkii loo aqoonsanaa inuu yahay sanduuqa madow ee siyaasadda Soomaaliya, ninkii awoodda badan ee aan inta badan hadlin, ayaa subaxnimadan go'aan aan la filayn ku ruxay fagaaraha siyaasadda dalka. Ma raalligelin baa mise waa mindi dhabarka looga geliyey Villa Soomaaliya? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horraysay jibiyey aamusnaantii, isagoo si cad u sheegay inuu ka qoomamaynayo hiilkii uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay inuu maanta yidhaahdo, "Waa nasiib darro inaan u hiiliyey hoggaamiye aan ajande qaran lahayn"? Joog oo nala soco, waayo waxaan fujinaynaa daahyada ku qarsoon qoraalkan xasaasiga ah ee ruxay baraha bulshada iyo xafiisyada go'aanka looga gaaro dalka. Ku soo dhowaada dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan kanaalka Sirta Media. Subaxnimadan hawadu waa mid kulul, siyaasadduna waa mid karkaraysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin weyn oo ku saabsan isbeddelka lama filaanka ah ee ku yimid mowqifka mid ka mid ah samaynayaasha ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya ee 10kii sano ee ugu dambeeyey, waana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ahaa la taliyaha amniga qaranka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray laba qoraal oo isxigxiga oo uu ciwaan uga dhigay "Raalligelin siyaasadeed" iyo "Garnaq siyaasadeed". Qoraaladan ma ahan kuwo iska caadi ah, waa kuwo xambaarsan fariimo culus oo taabanaya sharafta qaranka, goobaha lagu kulmo ee dalka, iyo sida loogu fashilmay hoggaaminta dalka. Fahad Yaasiin wuxuu hadalka ku bilaabay kelmado aad u kulul. Wuxuu yidhi, "Waa nasiib darro inaad u hiiliso hoggaamiye aan ajande qaran lahayn." Tani waa fariin toos ah oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad wuxuu qirtay inuu mar difaacay karaamada iyo sharafta aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, balse hadda uu ka shalaynayo kadib markii uu arkay madaxweynaha oo u muuqda mid dulaynaya xafiiskaas. Maxay tahay sababta? Fahad wuxuu sheegay in shalay uu Madaxweyne Xasan Sheekh diiday inuu madaxda Soomaalida ugu tago xerada Xalane, balse maanta uu isagu u yeerayo safiiro shisheeye iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed si uu ugula kulmo isla xeradaas Xalane. Tani, sida uu Fahad qabo, waa astaan muujinaysa hoggaamiye aan lahayn go'aan madax bannaan oo qaran. Wuxuu intaas ku daray hadal kicinaya dareenka shacabka: "Haddaan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid ah kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen hadalka hoos ku qoran." Halkan, Fahad wuxuu madaxweynaha ku sifeeyey mid lumiyey darajadii madaxweynenimo ee dalka oo dhan, isagoo u dhaqmaya sidii hoggaamiye kooxeed uun. Si aan u fahanno culayska uu hadalka Fahad leeyahay, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Tan iyo markii dalka Soomaaliya uu qaatay xornimada sannadkii 1960kii, Villa Soomaaliya ma ahan kaliya dhismo ama guri lagu seexdo. Waa calaamadda madax bannaanida dalka. Waa halkii ay fadhiisan jireen aabbayaashii qaranka sida Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligii dowladdii dhexe ee uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Villa Soomaaliya waxay ahayd xarunta go'aannada waaweyn ee gobolka looga taliyo. Xitaa kadib markii dowladdii dhex fadhiday ee 1991dii, rajada dadka Soomaaliyeed waxay mar kasta ku xidhnayd goorta ay dowladdu dib ugu soo laaban doonto Villa Soomaaliya. Markii dowladda kumeel gaarka ahayd la soo dhisay, waxaa lagu soo dhisay dalka dibaddiisa sida dalka Kiiniya iyo Jabuuti. Balse halgankii ugu weynaa wuxuu ahaa in madaxdu ay ka soo baxaan xerada Xalane oo ay degaan Villa Soomaaliya si loo muujiyo in Soomaaliya ay iyadu ismaamusho. Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa inuu dadka xasuusiyo in madaxweynaha ka tanaasula inuu dadkiisa kula kulmo Villa Soomaaliya ee doorbida Xalane uu yahay mid dib u celinaya karaamadii qaranka ee muddada dheer loo soo dagaalamayay. Fahad Yaasiin kuma ekaan kaliya raalligelin, balse wuxuu galay garnaq dheer. Wuxuu ka hadlay khilaafka ka dhashay halka lagu qabanayo shirarka muhiimka ah ee dalka. Wuxuu sheegay in haddii mucaaradka ay yimaadaan caasimadda, ay xaq u leeyihiin in madaxweynuhu u fidiyo gogol nabadeed oo lagu wada hadlo. Balse qodobka ugu xasaasisan ee uu Fahad soo qaatay ayaa ah, haddii mucaaradku diidaan inay villada tagaan, barito marka ay madax noqdaan sow kama baqayaan inkaarta haddeer haybadle Xasan Sheekh kiis walba kaga dhacday inay iyagana qabsato haddow? Halkan Fahad wuxuu u digayaa mucaaradka, isagoo sheegaya in haddii maanta la duleeyo Villa Soomaaliya, ay taasi noqon doonto dhaqan xun oo saamayn doona hoggaamiye kasta oo mustaqbalka yimaada. Wuxuu kaloo isbarbardhig ku sameeyey muddadii hore ee Xasan Sheekh iyo muddadan labaad. Wuxuu weydiiyey su'aal kicinaysa damiirka dadka: sow si sahlan looma odhan karayo, Madaxweyne Xasan muddo xileedkiisii hore buu ka wanaagsanaa muddadiisii labaad? Su'aashan waxay muujinaysaa in Fahad uu u arko hoggaaminta hadda jirta mid daciif ah Oo dalka u horseedaysa kala qaybsanaan iyo in gacmaha shisheeyaha ay dib ugu soo laabtaan go'aanka masiiriga ah ee dalka. Dad badan ayaa weydiinaya, maxaa hadda keenay in Fahad Yaasiin uu hadlo? Maxaa isbeddelay? Si aan u fahanno, waa inaan xasuusannaa in Fahad Yaasiin lagu tilmaamo qofka dhisay dowladdii Nabad iyo Nolol. Waa nin si qoto dheer u yaqaana gudaha iyo dibadda Villa Soomaaliya. Markii uu leeyahay "Waan ku khaldamay hiilkii aan siiyey Xasan Sheekh," wuxuu dirayaa fariin ah in xitaa dadkii markii hore isku dayay inay dowladda taageeraan ay hadda quus ka taagan yihiin hoggaaminta madaxweynaha. Wuxuu sheegay in hoggaamiye aan lahayn ruuxda damca inuu u difaaco xafiiska looga dhaartay uu ku dambayn doono inuu raalligelin ka bixiyo falkiisa. Tani waa weerar toos ah oo ku socota shakhsiyadda iyo kartida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sirta Media waxay idiin haysaa falanqayntan si aad u fahantaan waxa ka dambeeya erayadan kulul ee ka soo baxay Fahad Yaasiin. Ma waxay u tahay bilowga kacdoon siyaasadeed oo cusub? Mise waa digniin kama dambays ah oo ku socota dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan halka dalka loo wado? Sidee u aragtaa raalligelinta Fahad Yaasiin? Ma u malaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhab ahaan u tanaasulay karaamadii Villa Soomaaliya isagoo door biday xerada Xalane? Mise Fahad Yaasiin ayaa weli wada dagaalkii siyaasadeed ee looga adkaaday doorashadii 2022-dii? Fadlan fikirkaaga noogu soo qor qaybta rayiga ee hoos ku taal. Ha ilaawin inaad subscribe ama isqorto kanaalkan Sirta Media si aad u hesho xogta qarsoon iyo wararka ugu dambeeya ee dalka. Like-ta ama jeclaysigana ha naga hagran si muuqaalkan uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, nabad iyo caano ku waara, Soomaaliyana Allaha u gargaaro. Tani waa Sirta Media, oo mar kasta kuu soo bandhigta waxa ka dambeeya daaha. Halkani waa halka ay sheekadu iska beddeshay. Fahad Yaasiin wuxuu farta ku fiiqay arrin damqaysa qof kasta oo jecel madax bannaanida dalka. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay maanta u yeereen safiiro isagoo jooga xerada Xalane. Maxay tani uga dhigan tahay qarannimada Soomaaliya? Haddaan dib u jaleecno taariikhda, xerada Xalane waxay ahaan jirtay dugsigii tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ahayd goob lagu soo saaro geesiyaal u dhimanaya calanka. Balse wixii ka dambeeyey sannadkii 2007-dii, markii ay dalka soo galeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, Xalane waxay isu beddeshay magaalo dhexdeeda ku taal. Waxay noqotay meel ay degaan diblomaasiyiinta shisheeye iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo laga ilaaliyo xitaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iska caadiga ah. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, sidee bay ku dhacday in madaxweynihii qaranka, oo haysta Villa Soomaaliya oo ah halkii looga dhaartay, uu haddana go'aan ku gaaro inuu shirar xasaasi ah ku qabto meel ay shisheeye maamulaan? Tani ma ahan kaliya arrin dhisme, waa arrin astaanteedu tahay daciifnimo. Markii madaxweynuhu uu Xalane tago si uu ula kulmo dadkiisa, wuxuu fariin u dirayaa caalamka oo ah: caasimadaydu ma ammaan badna ama ma aaminsani ciidankayga. Fahad wuxuu xasuusinayaa shacabka in hoggaamiye kasta oo ka tanaasula sharafta madaxtooyada uu dhab ahaantii gacantiisa ku dhibay qarannimada. Waxay u muuqataa in Fahad uu leeyahay, annagu waxaan dhisnay dowlad Villa Soomaaliya laga maamulo, kuwan hadda joogana waxay dalka dib ugu celinayaan gacanta shisheeyaha. Kani waa qodob kicinaya dareenka waddaniyiinta Soomaaliyeed ee u ooman inay arkaan dalkooda oo madax bannaan. Qodobka labaad ee uu Fahad si adag u taabtay waa ajande la'aanta qaranka. Fahad wuxuu sheegay inuu nasiib darro u arko inuu u hiiliyey hoggaamiye aan lahayn qorshe cad oo dalku ku socdo. Tani waa eedayn aad u culus oo dhinaca maamulka iyo istiraatiijiyadda ah. Haddii aan eegno taariikhda siyaasadda ee 30-kii sano ee u dambeeyey, Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ay la kici weysay waa siyaasadda damaca shakhsiga ah, halkii laga heli lahaa siyaasadda hiigsiga qaranka. Fahad wuxuu ku doodayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mashquulsan yahay damacyo gaar ah ama kooxaysi, isagoo iska indhatiraya masiirkii dalka ee loo igmaday. Fahad wuxuu si maldahan u sheegayaa in markii hore loo maleeyey in madaxweynuhu uu cashar ka bartay muddadiisii hore ee u dhaxaysay 2012 ilaa 2016, balse hadda ay muuqato inuu dib ugu soo laabtay khaladaadkii hore iyo kuwo ka sii daran. Wuxuu weydiinayaa, hoggaamiyaha aan danta guud u tanaasuli karin, sidee buu dalka isugu keeni karaa? Tani waa fariin ku socota beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Fahad wuxuu rabaa inuu caddeeyo in khilaafyada ka jira dalka, ha ahaato kuwa gobollada ama kuwa dastuurka, ay salka ku hayaan hoggaamiye aan lahayn aragti fog oo ka fog danta maanta. Marka uu Fahad leeyahay, waan ka raalligelinayaa shacabka inaan ninkan u hiiliyey, wuxuu dhabdhab u leeyahay, anigaa garanayay sirtan, idinkana waan idiin sheegay, Hadda kadib mas'uuliyadda idinkaa leh. Daawadayaasha qiimaha leh ee Sirta Media, labadan qodob ee cusub waxay muujinayaan in dagaalka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya uu galay wejigii ugu adkaa. Ma ahan kaliya qoraal baraha bulshada lagu soo qoray, waa garnaq iyo raalligelin loogu talagalay in lagu beddelo aragtida dadweynaha ee ku aadan dowladda hadda jirta. Maxay idinla tahay? Miyay dhab tahay in tegitaanka Xalane ay tahay daciifnimo qarannimo, sidii uu Fahad sheegay? Mise Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa waxa loogu yeero siyaasadda dabacsan si uu xal ugu helo dhibaatooyinka dalka? Fahad Yaasiin wuxuu tuuray dhagax weyn, hadda waxaa la sugayaa waa jawaabta ka soo bixi doonta dhinaca madaxtooyada. Miyay ka aamusi doonaan eedaymahan culus ee ku aadan ajande la'aanta iyo dulaynta Villa Soomaaliya, mise waxay la imaan doonaan difaac ka xooggan kii hore? Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dusha kala socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed. Haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado waxa qarsoon, hubi inaad subscribe ama isqorto kanaalkan, downgalna u saar si aysan kuu dhaafin warbixinadeena xiga ee kiciya dareenka bulshada. Mahadsanidiin, waxaan idiin rajaynaynaa subax wanaagsan oo ay ku dhex jirto fikir iyo falanqayn xeel dheer. Nabad iyo caano.